بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إن شاء الله darsigeena caawa ee tafsiirka, darsigii 28aad, wuxuu ka bilaabi doonaa fi suurat Alancaam. Darsigeena caawa tafsiirka, in sha Allahu, ama casharku waa casharkii 29aad ama waa darsigii 29aad. Suurat Lancaam, aayadda markaa tiradeedu ay tahay 111 ayuu ka bilaabmaya, insha Allah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: walow annanaa anagu buu Ilaahay leey nazalnaa haddaanu soo dejin lahayn ilayhim xaggooda aan ku soo dejin lahayn buu Ilaahay leey almalaa'ikata, malaa'igta aan ku soo dejin lahayn, oo wakallamuhum ay la hadli lahaayeen almowtaa kuwii dhintay, waxasharnaa aanu soo shirin lahayn buu Ilaahay leey calayhim korkooda kulli shayin shay kasta dhammaantood aanu soo shirin lahayn qubulan xaalow yahay, qubulan xaalow yahay markaa ay yihiin muqaabalatan wa mucaayanatan, xaal ay yihiin iyaga oo mucaayan ah lasoo shiriyo markaa malaa'igtii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: walow annanaa anagu bilaahi nazalnaa haddaanu ku soo dejin lahayn ilayhim xaggooda almalaa'ikata, malaa'igta aanu ku soo dejin lahayn, siday yidhaaheen lowlaa unsila calayna almalaa'ika, wa kallamuhum ay la hadli lahaayeen buu Ilaahay leeyay almowtaa kuwii dhintay, siday u yidhaaheen fa'tuu biaabaa'ina, waxasharnaa aanu soo shirin lahayn calayhim korkooda aanu jamcin lahayn kulli shayin shay kasta dhammaantii aanu soo jamcin lahayn qubulan xaalow yahay kafiil, bimacnaa qubulan bimacnaa kafiil ama kufalaa ah, ama qabiilan xaale ay yihiin, qubulan bimacnaa qabiilan xaale ay yihiin iyagoo qabiil ah, ama qibalan xaale ay yihiin markaa ciyaanan wa muqaabalatan. Maa kaanuu may ahaadeen buu Ilaahay liyu'minuu kuwa rumaynaya ilaa an yashaaa Allahu Ilaahay inuu doono mooyaane iimaanuhum, walaakina hase yeeshee Ilahay wuxuu leeyahay akharahum intooda badan yajhaluuna waa kuwa jahli ku sugan. Halkan wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddaynu ku soo dejin lahayn iyaga malaa'igta oo siday u codsadeen malaa'igta yidhaheen lowlaa unsila calayna almalaa'ika, oo ay la hadli lahaayeen kuwii dhintay intay soo noolaadaan oo odhan lahaayeen nebigan waa xaq, run baanu sheegaya, rumeeya, oo siday lahaayeen fa'tuu biaabaa'ina, aabbayaashano kan oo loola soo nooleeyaba aanu soo shirino korkooda shay kasta dhammaantii qubulan xaalu yahay qabiilan iyagoo qabiil ah oo markaa ay wada jiraan dhammaantood, sida aayadda kaleba markaa Rabbi subxaana wa tacaala aw taatiya billaahi waalmalaa'ikata qabiila, iyaga oo markaa dhan loo keeno, ama qubalan xaale ay yihiin markaa kufalaa kuwa kafiilu ah, ama qibalan xaale ay yihiin ciyaanan wa mucaayanatan markaa ama muwaajah iyagoo ah loo keeno. Maxay ahaan lahaayeen buu Ilaahay leeyay? May ahaadeen kuwa rumeeya. Maa kaanuu liyu'minuu kuwa iimaan la imaado may ahaanin ilaa an yashaa Allahu Ilahay inuu doono mooyaane iimaankooda, inuu Ilaahay iimaankooda doono mooyaane. Hase yeeshee Ilahay wuxuu leeyay intooda badan jahli bay ku sugayeen. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyay wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan.
Saanu kugu yeelay adiga Nebi Maxamedow buu Ilaahay leeyahay kuwa mushrikiinta cadow aanu kaaga dhignay, ayaa nebi kastoo kaa horreeya ambiyadii ka midana cadow aanu yeelay, iyadoo la itixaamayo oo ibtilaa ay u tahay iyo sababna ay u tahay sabaat inuu muuqdo iyo sabir iyo sawaab badan iyo ajar. Wakadaalika saasoo kale buu Ilaahay leeyahay, sida adiga aan kuwa mushrikiinta lagugu ibtileeyey oo cadow lagaaga yeelay ayaa jacalnaa waxaan u yeelay buu Ilaahay leeyahay likulli nebiyin nebi kasta dhammaantii caduwan cadow baan u yeelay, ka bedelo shayaadiinal insi, insiga markaa kuwooda shayaadiinta ah ayaanu yeelay, iyo waljinni jinka kuwooda shayaadiinta ah. Waa ciraab. Wakadaalika saasoo kale buu Ilaahay leeyahay jacalnaa waxaanu yeelnay caduwan cadow baanu yeelay buu Ilaahay leeyahay shayaadiinal insi, insiga kuwiisa shayaadiinta ah iyo waljinni jinka ah, likulli nebiyin nebi kasta ayaanu yeelnay. Markaa caduwan ay noqoto mafcuul, shayaadiinal insina mafcuulkii ay noqoto markaa labaad waayahay, ama mafcuulkii koobaad ay noqoto, caduwanna ay noqoto mafcuulkii labaad. Wakadaalika saasoo kale buu Ilaahay leeyahay jacalnaa waanu yeelay buu Ilaahay leeyahay shayaadiinal insi, insiga shayaadiintiisa ayaanu ka yeelay, iyo waljinna jinka shayaadiintooda caduwan cadow baanu ka yeelay likulli nebiyin nebi kastaanu yeelay. Markaa shayaadiinal insi aad ka dhigto mafcuulkii koobaad, waljinnana ay ka cadfanaato, caduwana mafcuulkii labaad noqdo, likulli nebiyin aad kusoo xidho ku tacallujiso. Ta horena markaa waxa weeye likulli nebiyin inay noqoto markaa mafcuulkii labaad, caduwanna mafcuulkii koobaad ay noqoto, shayaadiinal insi waljinnina aad bedel ka dhigto. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay wakadaalika saasoo kale buu Ilahay leeyahay jacalnaa waanu yeelay likulli nebiyin nebi kasta dhammaantii caduwan cadow baanu yeelay, ka bedelo shayaadiinal insi, insiga kuwooda shayaadiintaa baanu yeelay, waljinni jinka. Yuuxii xaaluu yahay isagoo waxyoonayo bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale waxyoonayo suqrafal qowli hadalka kiisa la qurxiyey. Maxay ugu qurxinayaan? Quruuran, liajli quruuran, quruur daraaddii, oo aad ka dhigto mafcuulu lah oo cilo ah, ama quruuran in la yidhaaho waa master caamilkiisu uu go-an yahay. Yaqruunahum way dagayaan oo kadin bay ku samaynayaan, bidaalika kaa daraaddii sukrifalqowlka ah, quruuran dagitaan bay dagayaan. Yaquruunahum way dagayaan, bidaalika sababtiisa daraaddii sukrifalqowlka ah, quruuran dagitaan bay dagayaan. Wej saddexaad in la xaaleeyo oo sukrifalqowlka aad ka xaalayso. Yuuxii xaaluu yahay buu Ilaahay leeyahay wuu waxyoonaya bacduhum barhkood waa waxyoon ilaa bacdin barhka kale suqrifal qowla hadalka kiisa la qurxiyey ayuu u waxyoonayaa quruuran xaaluu yahay markaa dagitaan. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa haddii uu dooni lahaa buu Nebi Maxamedow maa facaluuhu may sameeyeen iixaaga. Damiirku yuuxii mastarkeeda ayuu noqonayaa iixaaga ah. Walow shaaa rabbuka Rabbigaa hadduu dooni lahaa Nebi Maxamedow maa facaluuhu may sameeyeen iixaaga uuxiyoodkaa barhbabarhka kale uu waxyoonayo. Fadarhum iskaga teg bilaahay Nebi Maxamedow iyo wamaa yaftaruuna waftiraa'ihim been abuuridkooda iskaga tag ood maada masdariye ka dhigto, ama fadarhum iskaga teg iyo wama ladii kii yaftaruuna ay yaftaruunahu ay been abuuranayaan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya nebi kasta waxaanuu yeelay cadow oo ah insiga kuwooda shayaadiinta ah iyo jinka kuwooda shayaadiinta ah, cadow baanu yeelnay. Waa waxyoonaya barhba barhka kale hadalka kiisa la qurxiyey isagoo dagaya. Marka jinka barhba barhka kale ayuu u waxyoonayaa, insiguna barhba barhka kale ayuu waxyoonayaa, ama shayaadiin insiga ayaa wuxuu waxyoonayaa, jinka ayaa u waxyoonayaa barhba barhka kale oo way isu waxyoonayaan. Maalik ibnu Diinaar waxaa laga sheegay Ina shaydaan alinsi ashaddu calaya min shaydaan iljinni, shaydaanka insigu waa igaga daran yahay shaydaanka jinka, liannahu idaa tacawadtu billaahi dahaba shaydaan aljinni canii wa shaydaan alinsi yajii'unii ila almacaasi cayaanan. Waayo haddaan iska naaro shaydaanka jinka waa iga tegaya, laakiin haddii aan iska naaro shaydaanul insiga, waa ibni aadam, halkan uu kusoo yurura, wuxuu ila imanaya macaasidiisii mucaayan ah. Marka dee dad baa uu jiro uu ku shaqaysto, dadka uu ku shaqaystaa waa insi, insi ha ahaadaane dee, laakiin waa adba waa dareemi kartaa, waa wixii wax xun ka shaqaynayo. Marka lasoo kobo, wixii wax xun ku amraya ama macsi ku amraya ama qabyaad ku amraya ama wax Ilaahay ka go'aya ku amraya, meel xunuun kuu jiidayo un, waa shaydaanul ins. Ilaahay inaga badbaadiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu uhi walitasqaa. Walitasqaa xagay kusoo xidhan tahay? Halka ugu dhowaan iska raacno quruuran baa markaa mastarkeedaas ciladaas. Maxay u dagayaan? Liyaqiruu, say u dagaan ayay sukrifulqowlka ugu qurxiyeen. Liyaqiruu, say u dagaan ayay sukrifulqowlka ugu qurxiyeen. Iyo walitasqaa, siday ugu dhag raariciso, siday ugu dhag raariciso ilayhi xaggiisa kaa ay u qurxiyeen afidatu ladiina, kuwii qalbiyadoodu siday ugu dhag raariciyaan, laa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, Ilaahay aan rumaynayn, waliyardowhu, iyo say raalli uga noqdaan oo raalli uga noqdaan lianfusihim, nafooda, iyo waliyaqtarifuu, siday u kasbadaan oo u shaqaystaan, maa hum, shayga yihiin, muqtarifuuna, kuwa kasbanaya, waxay kasbanayaan siday u shaqaystaan. Markaa ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxay u dagayaan? Si ay ugu dhag raariciso, ay markaa ay u dhegaystaan oo ugu dhag raariciyaan xaggiisa shayga loo qurxiyey dagitaanka ah, iyo waliyardowhi, si ay raalli uga noqdaan nafahooda, waliyaqtarifuu, iyo say u kasbadaan, maa hum, shayga yihiin, muqtarifuuna, kuwa kasbanaya oo dembigii ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: afa kayra Allaahi, ma Ilaahay kayrkiia ayaan abtaqii ay adlubu dalbaa xakaman, xukum ahaan ama min jihati xukum, ama afa kayr Allaahi, ma Ilaahay kayrkii baan abtaqii ay adlubu aan dalbaa xakaman ay xaakiman xaaluu yahay Ilaahay kayrkii, kaa Ilaahay kayrkii xaaluu yahay xaakim mid wax kala saarayo, ma Ilaahay kayrkii ayaan ka dalbaa xukun ahaan ama mid xaakim ahoo i kala saaro? Markaa Ilaahay kayrkii ka dalbi maayo, markaa xukun ka dalbi maayo. Marka halka loo noqonayo marjicu, jazaakum Allahu khayr, warhooy waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meeshii kale laga dalbaabaa waa meel saxariirun iyo dhibaata ay ka imanayso. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: afa kayr Allaahi, ma Ilaahay kayrkii baa dhe waxaa tiraa abtaqii ay adluba aan dalbaa xakaman ay xaakiman xaaluu yahay kaa Ilaahay kayrkii laga dalbaya xaakiman xaaluu yahay mid markaa xaakimo wax kala saari, wahuwa xaalu Ilaahayna alladii allihii uu yahay ansala soo dejiyey ilaykum xaggiina alla uu ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabka Ilaahay ku soo dejiyey, mufasalan xaalu yahay isagoo kitaabka la kala saaro, la kala dhigdhigay. Miyaan dalbaa kayrkii Ilaahay xakam aan ka dalbaa, wahuwa xaal Ilaahay uu yahay alladii allihii uu yahay ansala soo dejiyey ilaykum xaggiina alla uu ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabka ku soo dejiyey, mufasalan xaaluu yahay kitaabku mid wax kala saaraya, markaa mufasalan kitaabkaad ka xaalinaysa. Waladiina kuwii bu Ilaahay le aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay buu Ilaahay le yaclamuuna, way garanayaan annahu kitaabku ama qur'aanku inuu yahay munasalun mid la soo dejiyey min rabbika, xagga Rabbigaa Nebi Maxamed oo laga soo dejiyey way garanayaan, bilxaqi xaal xaq uu ku lamaa yahay, ama inuu yahay insaalan soo dejin in la soo dejiyey bilxaqi xaqu lamaan. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ahaanin buu Ilaahay le min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqonin. Xaasha wakalaa Nebi Maxamed inuu shaakin noqdo, laakiin hadalku wuxuu dhacayaa ummadiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey wataama taan bay noqotay kelimatu rabbika, kelmadda Rabbigaa Nebi Maxamedo, fiimaa akhbara wawacada waayahay wixii Rabbigaa markaa uu ka warramay. Watamad kaan bay noqotay bilayla kelimatu rabbika, kelmadda rabbigaa Nebi Maxamedo, sidqan xaala ay tahay markaa run uu ku sheegayo, fii maa wacada, wixii uu ku ballan qaaday, wacadlan xaal uu yahay markaa cadaalad uu ku sugan yahay waciidkiisu. Waxaa kaloo la akhriyay watamad taan bay noqotay kalimaatu rabbika, kelmadaha rabbigaa Nebi Maxamedow, sidqan min jihati sidqan run ahaan, iyo wacadlan min jihati cadlan masdar ahaan, labadaba ad ka dhigto. Marka kelmaddu maxay tahay? Fiima akhbara bihi wa amara wa nahaa wa wacada wa wacada, wixii Alla uu ka warramay akhbaar ah, ama uu amray ama uu nahiyey ama uu ballan qaaday ama uu yaboohay ama uu goodiyey, iyadoo ah sidqan isagoo ku run sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala, xaaluu yahay mid ku run sheegaya fii wacdihi wa waciidihi, wacadlan xaaluu yahay mid ku garsoor ku ah fii amrihi wa nahyihi. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leeyay watamad taan bay noqotay kelimatu rabbika, kelmadda rabbigaa Nebi Maxamedow, sidqan xaala uu yahay markaa mid run ah, waayo wacadlan cadaalad ahaan, laa mubadila xaal yahay markaa cadaalad ama sidqan min jihati sidqan run ahaan bay markaa kelmaddu ay u noqotay, markaa kelmadda rabbigaa run bay noqotay min jihati run ahaan wacadlan iyo cadaalad ahaan. Laa mubadila wax bedelaa ma jiro buu Ilaahay leeyay likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa wax bedelayaa ma jiro oo axad bedelaya ma jiro. Wahuwa Ilaahay asamiicu, Allaha maqalka badan la weeye, alcaliimu, Allaha cilmiga badan la weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey wain tudic haddaad adeecdo buu Ilaahay leey akthara man cidda ugu badan ee fil ardi arada ahaatay gudaheeda ama arada dusheeda ah, yudiluuka waxay kaa habaabinayaan buu Ilaahay le kaa luminayaan can sabiilillaahi, jidka Ilaahay xaggiisa ayay kaa luminayaan. Haddaad siwaadka bidhaanta badan iyo markaa akhariyatu naas aad wax ku qiimayso, aad tiraa xaggee loo badan yahay, in fara badanoo dadka ka mid a haddaad adeecdo buu Ilaahay leey waxay kaa luminayaan jidka Ilaahay xaggiisa. In yatabicuuna maa yatabicuuna raac. Marka xaqu miqyaasu maaha agsariyada. Marka xataa masaa-isha sharciga markay culammadu ka hadlayaan ay leeyihin jumhuurta ayaa martay, jumhuurtu marmar bay garabka mari kartaa shaygii sawaabka ama xaqa ahaa. Xaqu markaa marba cidduu la jiro, ama ha fara badnaado ama ha yaraade, ayaa la raacaya. Dadkana markaa akhariyatu naas waxba laguma qiimeeyo, laguma qiimeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay in yatabicuuna maa yatabicuuna raaci maayaan buu Ilaahay leeyay kuwa iyaga ila danna malihii mooyaane, wain hum ay maahum may ahaanin buu Ilaahay leeyay ilaa yakhrusuun, kuwa kharsi samaynaya mooyaanoo wax qadaraya ama wax cabiraya ama wax sarjaraya. Marka kharsigu waa qofka oo shay qiyaas ku sameeya oo idhaahaa tusaale ahaan beertaa intaasoo kintaal ayaa ka soo go'aya, intaasoo kintaal ama intaasoo markaa jooyadood ama intaasoo loor baa ka soo go'aya yidhaaha. Oo dee saxaabadii rasuulkaba qaar baa markaa kharsiga aada u yaqaano, nebigu diri jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cid wax kharsi ku samaysa dee nebiga ugu fiicnaa. Dagaalkii Tabuk markii la socday intaasoo kasoo goy gudnutay, sidii baa dhacday, beerihii uu sii maray, beerihii uu sii maray. Waxay yidhahaan wadaadada qaarkood alkharsu fi lmacquulaati mamduuxun. Ha alkharsu bay alkharsu fi lmaxsuusaati mamduuxun waalkharsu fi lmacquulaati madmuum bay dhahaan. Alkharsu fi lmaxsuusaat waxaa la dareemaya maxsuuska ah, kharsiga lagu sameeyo la dhaaho aqalkaas intaas buu ku kacayaa oo jaajuur ah, intaas oo sibiraa gelaysa, intaasoo shamiitaa gelaysa, intaasoo garaa'idaa gelaysa, injineerku idhaaho oo shay maxsuus oo kharsi ku sameeyo. Waxay idhaahaan waa mabduux oo de waa shayga waa maxsuus, laakiin waxyaalaha macquulaadka macquulka ah ee caqliga laga shaqaysiinayo waa madmuum, oo waxaa laga yaabaa qofku inuu markaa kharsi uu ku sameeyo nas meeluu yaallo.
Ama baabkii caqiidada kale ah markaa inuu qiyaas u kaco, markaa waa madmuub bay dhahaan waxyaalaha macquulka ah. Allahu aclam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, Ilahay wuxuu leeyay, huwa isaga ayaa aclamu u cilmi badan. Yaclamu, alla waa og yahay. Hadda iska jir, yaclamu kalan qadar. Yaclamu, alla waa og yahay, man mid yadilu ka lumaya can sabiilihi, jidkiisa. Maxaa yaclamudan labaad loo soo qadaraya? Waxaa loo soo qadarayaa bay leeyihiin ismu tafdiilku ama ficil tafdiilku ismi Daahir ah ma rafciyo, ismi daahira ma rafciyo, saasay leeyihiin, oo kuma camal falo, ismi daahira kuma camal falo, oo markaa laa yacmalu fi lismi daahiri annasb, xaalatu marka nasbi ismi daahira ma nasbinayo. Waaye ficil kale ayaa loo soo qadaraya ah. Marka aclamu isagaa u cilmi badan, yaclamu waa ogyahay. Marka maanta dambe ayaa waxay noqonaysaa manbaa waxay noqonaysaa mubtade, mubtadaha iyo waxaa ka dambeeya ayaa markaa isna khabarkiisu dhacaya. Dabeedna jumladaasoo wada socota ayaa maxalkii dhacaysaa, yaclamuda lasoo qadaro mansuub ah. Waa ciraab. Waxaa kaloo kasii sahlan in la yidhaha xarfu jar baa loo soo qadaraya oo ismu tafdiilkana sidiisa laysaga daayo. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, huwa Ilaahay aclamu, Allah u cilmi badan weye, biman cid yadilu ka lumisa can sabiilihi, jidkiisa, wa huwa Ilaahay aclamu, isagaa u cilmi badan, bilmuhtadiin. Sida bilmuhtadiin xaraf jaar loo geliyay baa markaa manna loo geliya biman, saasaa fiican, sidaana way dhahaan. Adigu waxaa ku kalifaya waxa weeye ismu tafdiilku ama ficil tafdiilku ismi daahira markaa ku camalfali maayo, nasbi maayo bili. Waa intaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: fakuluu, cuna buu Ilaahay le, mima kii dukira lagu xusay ismullaahi, magaca Ilaahay, calayhi korkiisa, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi, aayaadkiisa Ilaahay, mu'miniina kuwa rumaynaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa lakum ayu shayin sabata lakum, maxaa idiin sugnaaday buu Ilaahay leeyahay. Wamaa lakum ee ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, fii anlaa ta'kuluu, inaydaan cunin? Maxaa idinka maanacaya ama qaradkii ujeeddadu maxay tahay idiin diidaya? Anlaa taakuluu, fi anlaa ta'kuluu, inaydaan cunin, mima kii dukira lagu xusay ismullaahi, magaca Ilaahay, calayhi korkiisa, walxaal waqad fasala la kala dhigdhigo, laydin kala dhigdhigay, lakum idinka maa shaygii xarama calaykum, Ilahay idinka xaaraam yeelay, oo ah xurimat calaykum lmeytatu ilaa aakhiri alaaya, oo idinku soo marray Suurat lmaa'ida. Ilaa maa kii mooyaane udirirtum laydin dhibgeliyey ilayhi xaggiisa. Maxaa u cuni la'dihiin oo idinka maanacaya wixii magaca Ilaahay lagu xusay, iyadoo laydin kala saarsaaro, laydin kala dhigdhigay wixii laydinka xaaraam yeelay Suurat lmaa'ida, xurimat calaykum meytu ah, ilaa wixii laydin dhibgeliyey mooyaane madkuurkaas oo markaa muxaramaadka ah, baktiga iyo wixii ah xaaladda xaalat lidraar. Waina kaiiran, in fara badan buu Ilaahay layudiluuna, way luminayaan, biahwaa'ihim, hawooyinkooda ayay wax ku luminayaan. Layadiluuna waa qiraa'a oo way lumayaan weye. Waina kaiiran, in fara badan, Ilahay wuxuu layadiluuna, way luminayaan, biahwaa'ihim, hawooyinkooda wax ku luminayaan, biqayri cilmin, cilmi darro. Ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamed, Ilahay wuxuu leeyahay, huwa aclamu, Allah u cilmiga badan weeye, bilmuctadiina, kuwa xadgudbay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wadaruu, ka taga buu Ilaahay leeyahay, daahira alismi, dembiga kiisa muuqda ka taga buu Ilahay leeyahay, wabaadinahu, iyo kiisa qarsoon. In aladiina kuwii buu Ilaahay leeyahay yagsibuuna kasbanaya alithma, dembiga, sayujsawna, waxaa lagu abaalmarin doonaa buu Ilahay leeyahay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwa kasbada. Waxay kasban jireen ayaa lagu abaalmarinaya dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoon ka taga buu Ilahay leeyahay. Waayo kuwa kasbaday dembiga waxaa lagu abaalmarin doonaa wixii ay shaqaysteen. Walaa taakuluu, ha cunana buu Ilaahay leeyay, mimaa shaygii ha cunan lam yudkar aan lagu xusin ismullaahi, magaca Ilaahay aan lagu xusin, calayhi korkiisa ha cunina waxa aan magaca Ilaahay aan lagu xusino, bisinka aan loo qabanin. Wa inahu, akligaasu in la cuno waxaan bisinka Ilaahay loo qabanin, la fisqun, daacad ka bax weeye. Ama wa inahu, in la cuno oo akligiisa la cuno oo fisqiga lagu fasiro wixii Ilaahay keyrkii loo qalo, Fisqigana ayaa laba macno lagu fasiraya. Damiirkana waa inahu akligaa loo celiya la fisqun. Markaa maxay u dhacaysaa? Sida alimaam Shaafici, Cabdillaahi bni Cabaas iyo Shaafici ay ka qaadanayaan, waxay leeyihiin waa wixii Ilaahay qayrkii loo qalay ayaa fisqi ah oo kaha cunina. Amaa wixii bisinka aan loo qabanin, ama ha loo qabto ama yaan loo qabanin, min xaysu alxukmi marka la eego waa mustaxab, ama camdi ha uga tago ama markaa ha ilaawo. Bisinka oo neefka loo qabto waa sunna bay leeyihiin in badan. Culamada qaarna aayaddanay deliishanay, waxay leeyihiin shayga aan bisinka aan loo qabanin la gowraco waa akligiisa waa fisq oo waa xaaraan. Shaaficina maxay ku xambaarayaan? Waa waxa Ilaahay qayrkii loo qalo. Waxaanay ka deliishanayaan qul laa ajidu fii ma uxiya ilaya muxaraman calaa daacimi yadcamuhu ilaa an yakuuna meytatan aw dama masfuuxan aw fisqan aw laxma khinsiirin aw fisqan fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayr illah, ama wixii ah fisqi oo Ilaahay qayrkii lagu sawdeeyey. Halkaa laba madhab baa ku jira. Madhab markaa madhab wuxuu leeyahay aslanba la cuni maayo waxa Ilaahay markaa aan bisanka loo qabanin. Qolada Shaafici iyo Cabdillaahi bni Cabaas iyo jamaahiir badan oo la socotaana waxay leeyihiin waa mustaxab, waxaanu fisqigana ku dhacayaa ligayr illaah, waxa Ilahay qayrkii loo qalay, neefka Ilahay qayrkii loo qalay. Qolo kaloo dhexdhexaysanaysa baa jirtoo leh war bisinku min xaysu alxukmi waa waajib, laakiin haddii la ilaawo oo qofku uu ilaawo tarkigiisu uu yahay nisyaan, waa xalaal. Adiladii kale axaadiista ahaa iyo qur'aaniga ahayd ee ummadda Nebi Maxamed in laga kor yeelay wuxuu ahaa waxay hilmaamaan ayay deliishanayaan. Kolleti iyo kolleti qofku waa inuu bisinka uu ku dadaalaa. Haddii laakiin bisinka ilaawaba waa iska xalaal neefka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey waina ashayaadiina, shayaadiintu buu Ilaahay, layuuxuuna waxay waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim, awliyadooda xaggooda intii ka ahaatay, liyujaadiluukum, say la doodaan. Waina shayaadiina, shayaadiintu buu Ilaahay, layuuxuuna waxay waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim, awliyadooda, kuwa awliyada u ah xaggooda ayay waxyoonayaanoo waa kuwa ku xidhnaa xidhiidh kala lahaa. Maxay ugu waxyoonayaan? Liyujaadiluukum, siday idinla murmaan oo markaa muranka abuuraya. Maxaa ka mid a waxyaalaha odhanaya? Waxaa ka mid a war wixii kii xagga Ilaahay mididii qarsooneed ee tumaatiga Alle ay ku dhacdo, xagga Alle laga tumaatigo, xagga gowraca Alle uu ku dhacay birsalka ahaa, haa, waxaad tidhaaheen waa xaaraam oo waa bakti. Layaab baa leedihiin. Kii ay idinku midida ku dhafateen, midida aan qarsoonayn muuqanaysana, waxaa leedihiin waa xalaal. Miyaa waarantiin? Kan midi hoosoo Allah ku dhacday. Marka waa waxyaalaha shayaadiintu ay u waxyoonaysay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey wain adactumuuhum, haddii aad adeecdaan kuwa iyaga ah, inakum idinku waxaa tihi la mushrikuun. Shirku daaca la ydhahaa. Aqsaamta shirka marka laga iman karo waa shirku daaca. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay awaman shaksi buu Ilaahay leeyahay kaana ahaaday meytan bakti, mid dhintay oo faaxiyeynaahu aan noolaynay, oo intuu kaafir ahaa dabeedna dariiqii xaqa iyo hanuunka loo furo muumin noqday, oo faaxiyeynaahu aan noolaynay, wajacalnaa aanu yeelnay lahu mankaa isaga Ilahay wuxuu u yeelay nuuran, nuur aanu yeelay, nuurkaasoo yamshii bihi uu ku soconayo fi nnaasi, dadka dhexdooda uu ku dhex soconayo, uu ku agabsanayo dadka dhexdooda oo uu ku tallaabsanayo. Kaman miyuu sifadiisa la mid yahay ama shaksi mathaluhu tusaalihiisu uu yahay, sifadiisu ay tahay fi dulimaati ahaaday markaa mugdiyaal ku dhex jira oo abaadiil iyo kufri ku dhex jira, laysa bikhaarijin xaalo uu yahay midaan ka baxayn minhaa xaggeeda dulimaadka ah, laysa bikhaarijin kaasaan ka baxayn minhaa xaggeeda dulimaadkaasoo mugdiye ku dhex jira, iyo mid Ilaahay dariiqii xaq ahaa u furay oo intuu kaafir ahaa dabeedna muumin laga dhigay, dabeed nuur uu dadka ku dhex soconayo xaqii ah aakhir iyo adduunkaba, ama markaa kii aakhiraba ha noqdo nuurkii, miyuu la mid yahay mid sifadiisu ay tahay markaa mugdiyo iyo baadil ku sugan oo dhinac uga baxa aan jirin? Kadalika Ilahi wuxuu leeyay misla dalika tasyiin, sidaa kaa lagu qurxiyey dulimaadkiisa iyo abaadiisha uu ku jiro oo.
Oo acmaashooda xun lagu qurxiyey. Ila Ilahay baa yidhi: sayannaa lahum acmaalahum afaman suyina lahu suu'a camalihi fara'aahu xasana kadalika, ay misla dalika tasyiin, sidaa kuwaa loogu qurxiyey kaa camalkiisa xun ayaa suyina loogu qurxiyey buu Ilahay lilkaafiriina, kuwii gaalada, maa shaygii kaanuu ahaan yacmaluuna qaar camal fala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leey: wakadalika, saasoo kalaa sidaa adiga Nebi Maxamed oo Maka aanu kugu yeelay kuwa sanaadiida oo akaabir ah oo mujrimiin ah oo madax adagoo lakanuudoo Abujahal iyo kuwa lamidka ay ka mid yihiin ay kugu soo taagan yihiin, sidaanu kugu yeelay Maka ay u joogaan ayaa waxaanu yeelay, jacalnaa, waxaanu yeelay fii kulli qaryatin, qaryo kasta dhammaanteed waxaanu ka yeelay akaabira, kuwa akaabiro waaweyn ka bedelo mujrimiihaa, qaryada waxaanu ka yeelay kuweedii mujrimiinta ah. Waa kagu sahlan oo fii kulli qaryati uu noqdo mafcuulkii labaad ee jacala, akaabira uu noqdo mafcuulkii koobaad ee jacala, ee mujrimiihaana akaabira aad ka bedelato. Waxaa kaloo ku bannaan icraab labaad oo ah in la yidhaaho marka akaabira ayaa ah mafcuulkii koobaad, mujrimiihaana waa mafcuulkii labaad, fii kulli qaryatina waa lagu xidhaya, taasoo hadal badan ka taagan yahay oo markaa damiirkaas futuuxaadka markaa uga noqo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wakadalika, saasoo kale buu Ilahay jacalnaa, waanu yeelay buu Ilaahay leeyahay, fii kulli qaryatin, qaryo kasta dhammaanteed waxaanu yeelay akaabiro kuwo waaweyn ka bedelo mujrimiihaa, kuweedii dambiilayaashaa baanu ka yeelay. Maxaa loo yeelay? Liyamkuruu, say u dhagraan, fiihaa, gudaheeda. Waman yamkuruuna, dhagri maayaan, ilaa bianfusihim, nafahooda buu Ilahay leeyahay, wamaa yashcuruuna, mana dhaadana. Walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahlih. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: waidaa goortii buu Ilaahay leeyay jaa-atu, markay u timaado, aayatun, aayad ay u timaado, qaaluu, waxay yidhaheen: lan nu'mina, kuu rumayn mayno Nebi Maxamedow, xataa jeero nu'taana la siiyo misla maakii oo kale uutiye la siiyey rasuulullahi, rususha Ilaahay. Allaahu, Ilaahay baa aclamu, u cilmi badan. Xaysu waa darafoo darafkana ku camalfali maaye beri, waa sidii tii hore ismu tafdiilkii oo ficil baad u soo qadarin, oo markaa darafkana waa mabni maxal mansuub baanu yaalaa. Alcilmu cind Allah. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leeyay: waidaa goortii buu Ilaahay jaa-atu, markay u timaado, aayatun, aayad u timaado, qaaluu, waxay: lan nu'mina, rumayn mayno, xataa jeero nu'taa nala siiyo misla maa kiyo uutiye la siiyey rasuulullahi, rususha Ilaahay. Allahu, Ilaahay baa aclamu, u cilmi badan, ee yaclamu, Alla waa og yahay, xaysu meel buu Ilaahay og yahay, yajcal uu ka yeelayo risaalatuhu, risaaladiisa meeshuu Ilaahay ka yeelayo Alla waa ogyahay. Risaalaatuhuna waa la akhriyay, ta inoo taalaso risaalatu maaha, risaalaatuhu soo maha, jamcii baanoo yaalla. Yaclamu, Alla waa ogyahay, xaysu meelo yajcal uu ka yeelayo risaalaatuhu, risaalooyinkiisa. Risaalatuhuna waa la akhriyey, waayo meesha risaaladiisa iyo risaalaadkiisa Ilaahay ka yeerayo waa ogyahay. Risaalatuhu, Ilahay meesha risaaladiisa ka yeerayo Alla waa ogyahay, risaalaatuhuna waa la akhriyey. Waaya sayusiibu, waxaa haleeli doona buu Ilahay aladiina kuwii ajramuu, dembiga sameeyey, saqaarun, dulli, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ayuu ku haleeli doona. Sayusiibu, waxaa ku habsan doona, ku dhici doona buu Ilahay, aladiina kuwii ajramuu, dembiga la yimi, mujrimiinta, saqaarun, dulli baa haleeli doona, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, iyo wacadaabun, cadaab baa ku dhici doona, cadaabkaasu shadiidun, aada u daran, mushabah, bisababi maa, bisababtii daraaddii Ilahay kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna, kuwa dhagra. Aayadda waxay dhahaan, Allahu aclame, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Abajahal baa yidhi nimankii Quraysheed, waxaa leeyahay nimankii reer Cabdimanaaf, waanu iscidhiidhnay, saxaabnaa banu Cabdimanaafin fi sharafi xataa idaa sirnaa ka farasay rihaanayni qaaluu mina nabiyun yuuxaa ilayhi wallaahi laa nardaa bihi ilaa an yaatiyana waxyun kamaa yaatiihi. Wuxuu yihi waxaanu isciidhisanay oo isku darab isku markaa barbar dhacnay reer Cabdimanaaf xagga sharafta, ilaa ma ayaan noqonin sidii laba farasoo rihaaneyn ah, ilaa ay yidhaaheen nebi baa naga mida loo waxyoonayna.
Wallaahi raalli noqon mayna ilaa waxyuu noo yimaado. Markaa tiibaa laga jawaabaya laleeyahay Ilaahay baa og meeshuu makaanku dhigayo risaaladiisa. Marka waa qayb. Am yaxsiduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, suurat Nisa naaskaas caamu yuraadu biha alkhusuusu nebiga ah inay nebidiisa faqad aatayna Ibraahiima aala alkitaab, faqad aatayna Ibraahiima, faqad aatayna aala Ibraahiima kitaab wasaas. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: faman ku kastoo yurid illaahu alla uu doono an yahdiyahu, Ilaahay inuu waasiciyo, faman ku kastoo Ilahi wuxuu leey yurid illaahu alla uu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax alla wuxuu waasiciyaa sadrahu laabtiisa lilislaam. Allahuma jacalna min. Waman ku kastoo Ilahi wuxuu leey yurid alla uu doono an yudiluhu inuu lumiyo, yajcalhu alla wuxuu ka yeelaa sadrahu laabtiisa dayiqan cidhiidhi. Dayqanna waa la akhriyo, xarajan aad markaa cidhiidhi si ah, xarijanna waa la akhriyay. Kaannamaa waxaad moodaa buu Ilaahay leeyahy mankaa kaa isaga ah ee laabtiisa cidhiidhiga laga dhigay yasacadu inuu isku kalifayo ama fuulayo fi samaa. Yatasacadu baa ahayd, waa la isku idqaamay. Yasacadu inuu isku kalifayo fuulayo fi samaa'i samada. Kadaalika ay misla daalika jacli, sida kaa laabtiisa cidhiidhiga loo yeelay ee uu xarijka ugu jiro ayaa yajcal Allahu alla wuxuu ka yeelay arijsa ciqaabka iyo cadaabka cala aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynin. Halkan iraadadan waa iraadadii odhan jiray culimmadu iraada tawfiiq. Qofka Ilaahay uu la doono hanuun laabtiisa Ilaahay waasiciya, mug buu yeeshaa, xaqa qaabileed buu yeeshaa. Qofka alla uu doonaya laabtiisa inuu cidhiidhi ka dhigo oo uu doonayo inuu Ilaahay lumiyo, laabtiisa cidhiidhi la geliyaa, xabadkiisaa soo urura oo bimacnaa hanuunka ayuu diidaa. Markaasaa waxaa laga soo qaaday sidii mid samada isku kalifaya. Waxaa la idhaahaa markastoo qofku uu ka baxo dhulka kor heerkaca uu sameeyo oo haddana kor u kaco, haddana kor u kaco, hawadu way sii yaraanaysaa, inqabad, dabeedna oxygentii baa sii yaraanaysa. Markastuu sii baxo, dabeedna ilaa marka dambe uu naqasba uu waayo. Saasoo kale ayuu ka dhigan yahay kan wuxuu is leeyahay dadaal oo hanuun, laakiin min kulli wasaa'il hanuunka oo dhan baa laga xidhay, hirig maacuuno male. Iraadadana waa iraada tawfiiq, tawfiiqdii baa laga qaaday, nag waa la luminaya. Subxaan Allah. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu leey: wahaadaa kan isaga Ilahay wuxuu leey siraadu rabbika, jidkii Rabbigaa wey Nebi Maxamedo, mustaqiiman xaaluu yahay isagoo toosan, oo xaala mu'akado siraadkaa markaa marka hore shay toosan ah. Wahaadaa kan isaga Ilahay wuxuu leeyahay siraadu rabbika, jidkii Rabbigaa wey Nebi Maxamedow, mustaqiiman xaaluu yahay isagoo toosan. Qad dab ahaan Ilahay wuxuu leeyahay fasalnaa, waa kala dhigdhignay, al aayaat aayaadkii, liqoomin duul baan u kala saarnay, yadakkaruuna waantoobaya. Lahum yaga ayay u sugnaatay buu Ilaahay leeyahay daaru salaami, daartii nabadgelyada ayaa iyaga u sugnaatay buu Ilaahay, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa xaal ay ahaato. Marka salaam waa daartii nabadgelyada. Ama lahum yaga ayay u sugnaatay buu Ilaahay daaru salaami, Allaha salaamka ah daartiisa, Allaha salaamka ah daartiisa ayaa kuwaa u sugnaatay, cinda rabbihim xaal rabbigiisa markaa rabbigooda agtiisa ay ahaatay Allaha salaamka ah daartaas. Marka asalaam ismi min asmaa'i illahi wadacahu fi lardi buu rasuulku uri faafshuu baynakum. Assalaamu almu'min marka waa ismi asmaada Ilahay ka mid ah. Tafsiir saddexaadna waa iska jira, bal waa ka soconayna. Lahum kuwa ayagaa bay u sugnaatay bilahele daarusalaami, daartii nabadgelyada ayaa u sugnaatay, cinda rabbihim xaal ay ahaatay markaa uu ahaaday markaa rabbigooda agtiisa ay ahaadeenoo waa cindiye xagga sharafta ah ee xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ay u dhow yihiin oo damaankiisa. Qaala Allahu tacaala: wahuwa Ilaahay xaaluu yahay wariyuhum, wahuwa Ilaahay wariyuhum warigooda weeyo, waa muxibuhum, waa kii jeclaa. Bisababi ma bisababtii daraaddii buu Ilaahay weli ugu noqday kaanuu ay ahaan yacmaluuna qaar camal falo dariiqii inay raaceen markaa saxraan. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu leey wadkur xus buu Ilaahay le wayowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu jamcinayo jamiican xaala ay yihiin iyaga oo dhan uu jamcinayo. Yaa macshara aljinni, kulankii jinkow buu Ilaahay odhanayaa, qad istakhartum waa ku farabadsateen, min alinsi insigii baa ku farabadsateen. Wa qaala wuxuu idhaha awliyaahum kii awliyadooda ahaa oo min alinsi insigii ah, Rabbanaa, Rabbigayo, istamtaca, waa ku dangaadhay, waa ku dangaadho, waa ku istimtaacay, bacdunaa, barhkaayo, bibacdin, barhka kale. Wabalaqnaa, waanu gaadhnay, ajalanaa, madashayadii iyo waqtigayagii, alladii, ajalkaasoo, ajalta lanaa, aada noo madal yeesho, noo waqti yeeshay. Qaala Alla wuxuu annaaru, naartii weeye, annaaru, naarta ayaa ah, mahwaakum, hoygiina, khaalidiina, xaalaatiin kuwa ku waaraya, fiihaa, gudaheeda naarta, ilaa maa shaa Allah, ilaa man mid mooyane, shaa Allahu, Ilaahay doono, muwaxidiintii ah, kaasa ugu fiican. Ina rabbaka, Rabbigaa, Nebi Maxamedu, xakiimun, Allah shay walba halku ku haboon yahay dhiga weeye, caliimun, ee cilmiga badan. Halkan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa xusbi Ilaahay leeya maalin la soo shirinayo dhammaantood, dabeedna aan odhanayno: kulankii jinkow, waa ku farabadsateen insigii oo habowgiiyo dalaalkii aa ku sugnaydeen ayaa siwaadkii ku badsateen oo waa lumiseen oo atbaacdiinii baa farabadiseen. Dabeedna waxaa hadla kii werigii insiga ayaa hadla, wuxuu idhahaa: Rabbiyow, barhkaayo barhka kale waa ku dangaadho. Dangaadhkana muxuu yahay? Insigu wuxuu ku intifaacay shayaadiintii, oo shayaadiintii markay tuseen shahwaaniyaadkii iyo asbaabtii dalaalka ayay markaa way ku dangaadheen, oo shahwaaniyaadkii waxay tusayeen. Jinkina wuu ku intifaaco, atbaac bay u noqdeen markaa, ay u noqdeen markaa matbuuciin buu jinki noqdo, iyaguna atbaac bay noqdeen insigii oo halkaasi ku dangaadhay. Dangaadhka waxaa kaloo ka mid ah markay meel dooxa ama toga soo maraan, Suuratuljinni baynu ku gaari doonaaye, ay odhan jireen markaa: acuudu bisayidi hada alwaadi waannahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqa. Marka dangaadhkana kaas baa kaloo ka mid ah. Istisnaan haddaba khaalidiina fiiha ilaa maa shaa Allah, ilaa 10 wej wax ku dhow baa ku jira. Kaas ayay in badan u badan yihiin culummadu, markaa maa shaa Allahuna markaa maada laga dhigo man, cidduu Ilaahay doona muwaxidiintii ah. Tafsiir labaad wuxuu tilmaamayaa waxaa looga dan leeyahay maahee xilli awqaada ka mid ah ayaa cadaabka loo kala bedelaya, oo ah markaa cadaabkii saciirka inta laga bedelaya mid samhariiri loo bedelaya. Maahe xilligan markaa aanay ku waarin, waxa weeye inta qabuuraha ka soo baxayaan ilaa ardulmaxshar inta joogaan, inkastay kaa fogeeyeen, inkastay kaa fogeeyeen. Adigu Shinqiiga adwaaga aada uga daalaco, sida daahirka waxay ku tahay buu yihi marka marajaxaadka ka mid ah inuu istisnuu sidiisa yahay. Dabeedna shan xaalaa ka suuragal ah buu yihi markaa in laga jawaabo, dabeedna halkaasuu sii taxaya, isaga sii raac. Waana wejiga ugu badane markaa ay mareen Maxamed Jariir Dabar iyo keyrkii, in markaa maadan man laga dhigo oo ah cidduu Ilaahay doono kasoo istisnoodo muwaxidiintii ah, oo dabaqa dabaqaadka ka mida naarta marnaba baaqi ku noqon maayaan kuwa muwaxidiintii xilliha ku jiraan. Awqaada ka mida waa laga soo saaraya, waa laga soo saaraya jamcan binusuus alqur'aaniya walaxaadiis, iyadoo la jamcinayo, la kulminayo. Kaasaa wejigaasa ugu dhow. Suuratu Huudna insha Allah waynu kusii gaari doonaa, intaasaan kasii inshaaran. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wakadalika, saasoo kale buu Ilaahay leey, ayaa nuwallii, aanu u raacinaynaa, bacda daalimiina, kuwa daalimiinta, bacdan, barhka kale, ay nutbicu bacduhum bacdan fi naar, naarta ugu raacina. Ama nuwallii, nusallidu, waan ku sallidinaa, bacda daalimiina, daalimiinta bar ka mida, bacdan, barhka kale. Marka waaxid min asalaf waata laga wariyey: haddaad aragto daalim daalim kala garaacaya, qif, istaag buuri, oo eeg oo facjab, la yaab. Ila daalin kastoo luqunta dhiibiya daalin unbaa Alla ku sallidaa, dabeedna uu baraq jabiya. Marka la yaab buu, la yaab buuri. Waaya, saxiix. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi waayahay: wakadalika, saasoo kale, nuwali ay nusalidu, waa ku salidna bile, bacda daalimiina, daalimiinta bar kamida, bacdan, barka kale, bisababi, bisababtii daraaddii, kaanuu ahaa, yagsibuuna, kuwa kasbada. Yaa macshar aljinni, kulankii jinkow buu Ilaahay, walinsi, insiga kulankii insigow, alam yaatikum, miyaanu idin iman, rusul, rusul, rusushaasoo, minkum, idinka idinka mid ah, yaqusuuna, rusushaasoo idinka qisoonaya, calaykum, korkiina, aayaati, aayaadkayga idinka qisoonayo, wayundiruunakum, kuwaasoo idinka digaya, liqaa'a yowmikum haadaa, kan isaga oo maalinkiina ah la kulankiisa idinka digaya. Wayundiruunakum, rusushaasoo idinka digaya, liqaa'a yowmikum haadaa, Kan isaga ah yoomkiinan la kulankiisa idinka digaya miyaanay iman? Qaaluu waxay shahidnaa, waxaan ku markhaati kacnay, calaa anfusina, nafahayagi. Waqarathum, waxaa degtay buu Ilahay leeyahay, alxayaatu, noloshii baa degtay, addunyaa, adduunyadahayd. Washahiduu, waxay ku markhaati kaceen bilahay, calaa anfusihim, nafahoodii, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaaloobay. Kolka aayaddan waxyaalaha laga daliishado waxaa ka mid ah demajin baa loo soo diray rususha. Markaa halka waxaa laga dareemayaa inay rusul loo soo diray jinkii, sida markaa ibni aadamka lagu soo diray. Jawaabaha ugu fiican waxaa ka mid a rusul markaa sidooda markaa mubaashara loo soo diray ma jiree, waa kuwii indaarka sameynaya nebiga dhegeystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaa mundiriinta ahaa iyo kuwa la midka ah ayaa u digay. Rususha la sheegaya waa kuwaas maaha. Waxaa la taqliib yeelay marka oo la qaalib yeelay insigii baa laga qaalib yeelay jinkiina. Waa la yidhi sida yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi daalika kaa isaga ah. Daalika ishaara waxay u tahay ilaa maa taqadama min bicsati rusuli ilayhim. Waxaa soo hormara rususha loo soo diray waxay ku ahaatay annahu shaniga xaalkuye lam yakun inaanu ahayn rabbuka Rabbigaa Nebi Maxamedow muhlikal quraa qaryooyin mid halaagaya Rabbigaa inaanu ahayn bidulmin, dulmi aanu ka halaagayn ay galeen qaryooyinkaasu, walxaal wa ahluhaa ahelkeedu ay yihiin qaafilun, iyagoo mooganoo iyadoo muxuu ahaa aan loo digino rusul aan loo soo dirin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcasa rasuula. Ama daalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday annahu shaniga xaalkee lam yakun inaanu ahayn rabbuka Rabbigaa, ama anta inaad masteriye ka dhigto. Daalika wuxuu arrinkaas ku ahaaday an lam yakun ay kownu rabbika Rabbigaa inaanu ahayn, ahaanshiyaha aanu ahayn Rabbiga aanu ahayn muhlikal quraa qaryo mid halaagaya bidulmin ay daaliman xaal yahay isagoo dulmiya, wa ahluhaa xaalay yihiin ehelkeeduna qaafiluun. Ay daalika arrinkaas wuxuu ku ahaaday an lam yakun ay kownu rabbika Rabbigaa inaanu ahayn muhlikal quraa qaryo mid halaagaya bidulmin ay daaliman xaal yahay isagoo dulmiya, oo markaa qaryana inaanu ahayn Rabbigaa mid halaagaya isagoo xaal yahay daaliman ay bidulmin daaliman xaal yahay isagoo dulmiya, bal xaal yihiin wa ahlu ahalkeedu ay yihiin qaafilun kuwa moogan. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu uhi walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday oo kuwa mukalafiinta jinkiiyo insigii ah darajaatun darajaadin baa u sugnaaday mima kii buu Ilaahay leeyahay camiluu ay camal faleen, oo ah min jazaa'i acmaalihim, acmaashooda in lagu abaalmarinayo. Marka halka maxaa laga daliishaday? Jinku laftiisu inuu jannada gelayo. Waa masale lafteeda isku khilaafaan. Rasuulha loo soo diray ee marka dambe helo jan noqon mise noqon maayo, mee jannadu gelayo. Walikulli mid kasta waxaa u sugnaaday buu Ilaahay leeya kuwaa ka mid ah oo jinkiiyo insiga mukalafiintooda darajaatun darajooyin mimaa kii daraaddii camilo ay camal faleen. Wamaa rabbuka Rabbigaa ma ahadin bul Nebi Maxamedo biqaafilin mid moogoon camaa shaygii yacmaluuna ay camal falayaan. Warabuka Rabbigaa Nebi Maxamed Ilahi wuxuu leeyahay alghaniyu Allaha kaaftoone hodanka ah weeye, duraxmati naxariista u saaxiibka ah. In yasha haddii Alla uu doono yudhibkum Ilaahay waa idin tegsiinaya, wayastakhlif Ilaahay wuxuu Khaliif yeelaya min bacdikum dabadiin maa yashaau ciduu doono. Wayastakhlif Alla wuxuu Khaliif yeelaya oo gadaal marinaya min bacdikum dabadii maa yashaau ciduu doono istikhlaafan khaliifidyeel buu yeelayaa, kamaa ansha'akum ay misla inshaa'akum siduu idinka idinka amaamuday ama idinka curiyey ama idinka abuuray min duriyati qowmin qowm firkood sida u noqotay a u ahaydeen aakhariina kale. In yasha haddii Alla uu doono yudhibkum Ilaahay waa idin tegsiinaya, meeshuu idinka saaraya, wayastakhlif Ilaahay wuxuu Khaliif yeelaya min bacdikum dabadiin maa yashaau ciduu doono istikhlaafan Khaliif yeel buu Ilaahay yeelayaa oo ciddaasu ka Khaliif yeelaya dabadiin kamaa sidii hee misla kamaa sidii ee misla ansha'akum sidii Ilaahay idinka abuuray min duriyatin qowmin qowm duriyadiisa firkiisii u tihiin aakhariina kaloo dee idinka.
Qowmu Nuux baa ka soo jeeda. Ilaa caalamka waxaa markaa ilaa hadda dhaqan ilaa qiyaam saaca waa fiifankii doonta maalintii markaa lagu badbaadiyey intii ka baxday. Marka idinku sida qoom aa u tihiin, duriyadood iyo firkood aa u tihiin iyo faracood alla uu idinka abuuro, kuwaas ay u tegeen ayuu Ilaahay hadduu doono idinkana waa idin tegsiinayaa, dabeedna cid kale ayuu Khaliif yeelayaa dabadiin. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: inamaa ee ina aladii kii tuucaduuna laydin yaboohayo. Waa meelaha la kala saaray ina iyo maa, waa meelahay markaa mafsuulka tahay. Inamaa ee ina aladii kii buu Ilaahay leey tuucaduuna ay tuucaduunahu laydin yaboohay la'aatin waa mid imanaya. Wamaa antum idinku ma tihin buu Ilahay leey bimucjisiina kuwa fakanaya ama wahsi Ilaahay ku ridayo ama cararaya. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamed: yaa qowmi, qoomkay, icmaluu camal fala calaa makaanatikum, makaanadiina iyo makaankiina ku camal fala, ama calaa xaalatikum, xaaladiina ku camal fala. Inii aniguna waxaan ahay caamilu mid camal falaya. Fasawfa ardan baa taclamuuna ogaan doontaan man mid takuunu ay u ahaatay lahu isaga caaqibatu daari, daarta cidhibteeda dambe maxmuudka ah. Inahu shanigiyo xaalku laa yuflixu ma falaaxaano ma liibaanaan buu Ilaahay leeyahay addaalimuuna kuwa daalimiintii. Marka ibaaxa maaha ee waa tahdiid, shayganu waa tahdiid iyo markaa hanjabaad loo hanjabiya weeye buu Ilahay leeyahay. Amarku markaa siiqooyin ku yimaada waa dhowr iyo toban macne: litahdiidi walitakwiini walitasqiiri walitacjiisin ilaa halba jar usuulkaa markaad ku baran doonta. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey: wajacaluu waxau yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen mimaa kii wax ka mida daraa Alla uu abuuro min alxarsi beerihii ah iyo walancaami nimcooladii ah nasiiba nasiib bay u yeeleen. Walilasnaami sanamadiina waxay u yeeleen nasiiban, wa min baabi aliktifaa ixda didayn. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen bilaali mimaa kii daraa Alla uu abuuro min alxarsi beerihii ah iyo dalagii ah iyo walancaami nimcooleedii nasiiban dheef, dheef bay u yeeleen wixii Alla uu abuuray beeraha ahaa iyo xoolihii, intaas Ilaahay leeyi bay dhaheen. Walilasnaami sanamadiina maxay u yeeleen nasiiban dheef. Faqaaluu waxay yidhaheen: haadaa kan isaga lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday bisacmihim sheegashaday sheeganayeen daraaddeed, bizucmihinna waa qiraa'o. Faqaaluu waxay yidhaheen: haadaa kanu lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday bisacmihim siday sheeganayaan. Wahaadaa kan isagana lishurakaainaa, shurakadayada buu sugnaaday. Famaa shaygii haddaba kaana ahaaday lishurakaaihim shurakadooda u sugnaaday falaa yasilu gaadhi maayo ilallaahi xagga Ilaahay. Wamaa shaygii kaana ahaaday lilaahi Ilaahay u sugnaaday fa huwa isagu yasilu wuxuu gaadhayaa ilaa shurakaa'ihim shurakadooda ayuu gaadhaya. Saa'a waxa xumaaday buu Ilahay leey maa shaygii yaxkumuuna ay xukumayaan, xukumkooda xumaaday. Halkan maxay tahay? Beerihii iyo xoolihii bay abla ableeyeen, intaa Ilaahay baa iskale, intaana sanabadaa leh. Dabeedna maxaa sameeya? Haddii uu barbaaro oo uu kabco oo uu tarmo, kii xagga Ilaahay u nisbeeyeen way garaacanayaan, way soo qaadeen, dabeedna sanamaday ku dhoobdhoobayaan oo ka shaqaynayaan iyo khadamadooda kuka shaqaynaya, kuwaana waxbay siinaya, bahalaana ka shaqeeya odhanaya. Markuu hoosu dhac ku dhaco, dee calaa xaddi sacmihiisu ay sheeganayaane kii Ilaahay lahaa, subxaan Allah, oo hoosu dhac kaasu ku dhaco uu markaa tarmi waayana oo kii sanamku tarmana shuqul ku darsan maayaan. Xitaa caqligooda kooda xun ee aan saxsanayn baa xitaa aan sidii saxsan sidii xumaa si kale u shaqaynaya. Maxay caqligu keenay? Inay dee garsoor sameeyaan iyada waxba Ilaahay leeyahy. Subxaan Allah, insaanku wuu wareeraa moogta. Marka dee dadka qaar baa xoolaha meelaha qaar u xidhxidha oo idhaa kaa Sheekh hebel baa iska leh, kaana Sheekh hebel baa iska leh, waxba Sheekh hebel xoolaha kuma laha. Wuu tegey, Ilaahiisii buu la kulmay, xoolaha ku leeyahay. Sadaqadaad bixiso mooyaane ama ehel waalidkaa u bixi ama sheekhaba u bixi haddaad doonto sadaqad qof, sadaqada waa baab alijmaac, sadaqada si kale u bixiso mooyaane, laakiin isagan kaa u xidh waa hawl kale. Ya waxba ha iska xidhxidhin xoolaha ka. Ilaahay khayrkayna waafaji. Waayay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay: wakadalika misla dalika tasyiin, sidaa kuwaa lagu qurxiyey tajsiyada ay ku samaynayaan maalka iyo xoolaha ay qaybqaybinayaan hee ayaa Ilahay wuxuu leeyay: sayanaa waxaan u qurxinay likathiirin in fara badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida qatla awlaadihim awlaadooda. Wakadalika saasoo kale ayaa Misla daalika tasyiin ayaa sayana wuxuu u qurxiyey likaiirin in fara badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a qatla awlaadihim awlaadooda inay dilaan waxa u qurxiyey shurakaa'uhum baa faacilkii ah. Markaa shurakaa'uhum baa faacilkii ah, qatla awlaadihimna waa mafcuulkii oo mutaqadim ah. Shurakadooda u qurxiyey, maxay u qurxiyeen? Inay awlaadooda dilaanoo wadulbanaat ay sameeyeen, hablihii ay markaa xabaalnololiyaan. Waayahay, qiraa'o kalean sabci ahayn oo Xasan akhriyey, bal hadda la soco. Wakadalika sidaasoo kale ayaa sayana wuxuu qurxiyey likaiirin in fara badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida qatlu awlaadihim shurakaa'uhum, oo qatlu baad faacil ka dhigaysaa, awlaadihimna waad idaafinaysaa, shurakaa'uhumna waa markaa iyana waa faacil kale. Wakadalika saasoo kale sayana wuxuu qurxiyey likaiirin in fara badan min almushrikiina mushrikiinta ka mida, laakiin qiraa'adaas sabci maha la soco, qatlu awlaadihim awlaadoodii inay dilaan ayuu u qurxiyey. Waa yahay, shurakaa'ahum ay sayanahu waxa u qurxiyey, ficil baad soo qadaraysa, sayanahu waxa u qurxiyey shurakaa'ahum. Marka qatluna waad rafcisay, awlaadihimna waad makfuud baad ka dhigto, waad idaafaysay, shurakaa'ahumna waad rafcisay. Markaa shurakaa'ahum waxaa markaa rafcinaya sayanahu waxa u qurxiyey shurakaa'ahum. Qiraa'o sabciya maaha, Xasan baa akhriyey. Qiraa'o kale sabciya ayaa hadal ka taagaya, hadal kama taagna iyaga markaa hadal kama taagna. Wakadalika saasoo kale Ilahi wuxuu leeyahay sayana waa u qurxiyey likathiirin in fara badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida waxa uu qurxiyey buu Ilaahay leeyahay hee qatlu awlaadihim shurakaa'ihim, qatlu awlaadihim shurakaa'ihim. Marka maxaa soo baxay? Qiraa'adaasaa markaa qaar ay ka hadleenoo waxay leeyihiin may qatlu awlaadihim wey, oo markaa qatlu awlaadihim shurakaa'ihim, marka awlaadi waad nasbinaysaa, qatlu awlaadihim shurakaa'ihim. Marka waxa ka soo baxayay leeyihiin qatlu markaa faacilkeedu wuxuu noqonayaa shurakaa'ihim. Idan waxaa soo baxay bay leeyihiin ficilkii, waxaa leeyahay masderkii shaygii uu ku camalfalayey in oo faacilkii ah inuu markaa uu ka hormaray shay mansuub ah. Taasna carabi ahaan lama banaynin, ilaa qaar ay yidhaaheen kalaam iyo shicirtoona kuma bannaana, nuxaas ay yidhaaheen, haddii laga tegi waayo shicirkay ku bannaan tahay ay yidhaaheen, halkaasay ula kaceen. Qaar kale waxay yidhaaheen maba bannaanaba, waa laxniyo, marka halkaasay u kaceenoo ninka la yidhaha Abuqamnin Axmed ibni Xamdaan, waa sida Shookaanigu soo naqlinaya, ayaa odhanaya qiraa'adan carabi ahaan uma saxna ayuu odhanaya. Dabeedna culimmada kale waxay yidhaaheen waxaa laga yidhi waa qiraa'a sabciya, qur-aankuna wuxuu ku sugnaaday bitariiqatin mutawaatir. Marka inkastoo Shookaani tawaaturka hadal ka sii furayo oo leeyahay markaa kitaab baa risaale baan ka alifay, markaa isagu masalada saas arka, laakiin culammadu dee xoogoodu waxay dhahaan tawaatur weeye, waliba siba sabcadu bidariiqatin mutawaatir bay ku sugnaatay. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu leeyay wakadalika tawaaturu sabci calayhi ajmacu wakadhaa. Wakadalika saasaa kalaa buu ilahi leeyay sayana ayuu qarxiyey likathiirin in fara badano min almushrikiina mushrikiinta ka mida qatla awlaadihim awlaadoodii inay dilaan wuxuu qurxiyey shurakaa'ahum shurakadoodii. Muxuu ku qurxiyey? Liyurduuhum si ay ugu shalwiyaan ama ay halaagaan. Halaag waa tafsiir laasima. Liyurdiihum si ay ugu shalwiyaan ama u tuuraan oo meel sare ay uga soo tuuraan soo shalwiyaan ama ay u halaagaan. Waliyalbisuu iyo si ay uga dhehgeliyaan calayhim korkooda diinahum diintooda, diinahum diintooda. Walow shaa Allahu haddii Ilaahay dooni lahaa maa facaluuhu may sameeyeen bu Ilahay. Fadarhum iskaga tag Nabi Maxamed iyo wama shayga yaftaruuna ay masabidanayaan. Wa qaaluu waxay yidhi haadihi tan yadi ancaamu nimcooley weeye, wa xarthun beere weeye, xijrun la sharay, sharidaa fahmi mayne la manciyo la diiday dheh. Haa, wa qaaluu waxay yidhi haadihi tan yadi ancaamu nimcooley weeye iyo waxarthun beere weeye, xijrun la mamnuucay oo xaaraam ah bay leeyihin oo afka la saari maayo. Laa yadcamuhaa quuda maayo, cuni maaya ancaamtaa iyo xarsiga ilaa man mid mooyaane nashaau aanu doonni bay yidhaaheen bizacmihim siay sheeganayaan weeye. Ciddanu doonno ayuunbaa cuni karta.
Marka xoolihii bay kala qaadqaadeen, maaragta. Wa ancaamu nimcooleyna hee xurimat waxaa la xaaraam yeelay bere duhuurahaa, duudkeeda iyo dhabarkeeda, waa xaamka iyo kuwa la midka ah. Wa ancaamu nimcooleyna laa yadkuruuna u qaban maayaan, xusi maayaan, isma Allahi, magaca Ilahay ku xusi maayaan, caleyha korkeeda, iftiraa'an liajli iftiraa'an bay arrinkaa u sameeyeen, been abuurad, calayhi korkiisa ay ku been abuuranayaan qismadaas, iyadoo been abuurad ay u sameynayaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ama ku been abuuranayaan ama waa qismo been abuurad ah. Sayajziihim, Alla waa ku abaalmarin doona, bimaa shaygii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wa qaaluu waxay yidheen maa fii buduuni haadihi alancaami, nimcooleydan yada ah waxa caloolahooda ahaada uurjiifa, khaalisatu wuxuu u madhan yahay ama loo gaar yeelo ama loo maray, lidukuurina kuwayaga labbaa loo maray oo u khaas yahay, kuwa uurjiifka ah, xoolaha urjiifka. Markaa kuwa urjiifka ah ee calooshooda ku jira wuxuu u madhan yahay oo loo gaaro loo khaalis yeelay kuwa yaga lab. Wamuxaramu waa laga xaaraam yeelay aswaajunaa kuwa yaga markaa muxuu ahaa dee la ku kuwa yaga hee dumarka iyagana waa laga xaaraam yeelay. Marka urjiifka ama cabaadeeraha, neefka cabaadeeraha ah waxaa loo maray kuwa yaga lab waayahay, waana waxa laga xaaraam yeelay kuwa yaga markaa dhadig. Wain yakun hadduu noqdo haddaba kaa joofki hadduu noqdo hee meytatan bakti oo bakti uu ku soo dhaco, fahum yagu fiihi gudihiisa kaa waxay yihiin shurakaau, kuwa markaa wadaagaya lab iyo dhadig. Sayajsiihim, Ilaahay waa ka abaalmarin doonaa, wasfahum waxa ay sifeeyeen ee ablaableeyeen iyo qismada. Inahu Ilaahay xakiimu, Allah cilmiga xakiimun, Allaha shay walba halku haboon yahay dhigay, caliimu cilmiga bad. Qad khasira dhab ahaana way khasaareen biray aladiina kuwii qataluu dilay awlaaduhum awlaadoodii dilay, safahan u dilay maangaab, bikayri cilmin xaala ay ku lamaa yihiin cilmi daro, waxaramuu iska xaaraam yeelay maa rasaqahum Allah wixii Ilaahay ku risiqayna iska xaaraam yeelay, way khasaareen dhab ahaana kuwaas. Qad khasira aladiina kuwii way khasaareen bilaahi dhab ahaana way tacaba'een, qataluu laaya awlaaduhum awlaadoodii laaye, safahan maangaabnimo u dilay, liajli safahan maangaabnimo, biqayri cilmin cilmi darre xaal ay ku lamaa yihiin, waxaramuu iska xaaraam yeelay maa rasaqahum Allah wixii Ilaahay ku risiqay na iska xaaraam yeelay, iftiraa'an iyagoo ku masabidanaya ama ku hafaryoonaya, cala Allahi Ilaahay korkiisa. Halkan culimmada qaarkood waxay baxsiyi jiraan oo ka hadlaan ilmaha markaa caloosha ku jira ma lasoo tuuri karaa, ma dabadda ma lasoo dhigi karaa? Horta mid haddaan daruuradaabay ka hadlaane, haddii ilmuhu xaalatu ruuxu gaadho oo dabeedna wax keenaana aan jire wax iska cunto gabadhi oo ilmihi iska soo tuurto, wa min baabi qad khasira aladiina qataluu awlaadahum, naf bay dishay, naf bay hee dishay. Haddii laakiin xaaladii lagu taliyo oo labadii qof markaa la leeyahay shul ama shul, markaa ilmaha amaha lasoo tuuro ama iyadaa u dhimanaysa, taasay baxsi ka sameeyaan. Baarkaa bal haddii kutubta ugu noqon. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu leey qad dalluu dhabahaane way habaabeen ama way lumeen oo waddadii saxneyd bay garab mareen, wamaa kaanuu manay ahaanin buu Ilahi yidhi muhtadiin kuwa hanuunsan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika astaqfiruka atuub ilayk.